Waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dalka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo hawl kastood haysaanba, waxaad idin leenahay Rabadaan kariim. Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka hibaynta Rabadaanta iyo hadiyadda dastuurka oonu idinku talagalnay ina muwaadiniinta Somaliland ay ku bartaan xaqa dastuurka u damaanad qaaday. Waxaanu muwaadiniinta Somaliland weydiin doonaa su-aalo la xidhiidha arrimaha dastuurka. Kii guulaysan aanu guddoonsiin doono qadar lacaga, kii aan guulaysanna waxaan leenahay hadiyad jabin, waad guulaysatay haddaad iskuuday wanaagsan samaysa. Haddaba barnaamijka waxaa soo qabaqaabiyey Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo kaashanaya Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ku bilaabi doonaa qofka ugu horeeya.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamulo.
Walaal, waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka hibeynta Rabadaanta iyo hadiyadda dastuurka. Ugu horeyna waxaan ku weydiin doonaa magacaaga iyo halkaa degan.
Walow waan ku dhowahay. Magacaygana Juweeriye Cabdi baa la yidhaahdaa, Siinay.
Waxaad sheegtaa tirada xisbiyada qaranka ee dastuurku jideeyey waa imisa?
Xisbiyada qaranka uu dastuurku jiray 3.
Aad baad u mahadsan tahay, guulaystaad noqotay. Waxaan ku guddoonsiin doonaa qadar lacag ah iyo buug.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamulo.
Walaal, waxaad ku guulaysatay buugga dastuurka iyo qadar lacag ah. Siaad u aragtaa barnaamijka hibeynta Rabadaanta iyo hadiyadda dastuurka, iyagoo idinku tala gashay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka?
Maasha Allah, walaal wuu wanaagsan yahay. Rabadaantana kole wax badan baynu faa'iidnaa baan aaminsanay anigu. Su'aaladiin iyo hadday noqdaan, waxaan moodaya su'aalo la isweydiinayo, waxaan maslaabay dadka aad u faa'iidaysid. Markii hore aan soo istaagay. Way wanaagsantahay walaal qaali.
Aad baa mahadsantahay walaal.
Dastuurkeena inaan baranaa way fiican tahay. Dadkana waxaan ku dhiirigelinaya dastuurka ay bartaan. Aniga lafteydu maan aqoonin, laakiin qof walba caqli u leeyahay, waan gartay inay saddexdaas yihiin oo caqligaygan la kaashtay, laakiin waan baranayaa insha Allah mar haddaad buuggii siiseen.
Aad baad mahadsantahay.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamulo.
Ugu horey ku soo dhawow barnaamijka hibeynta Rabadaanta iyo hadiyadda dastuurka. Magacaaga iyo halkaad degantahay?
Walaal Munay, waan dhowahay. Magacaygu Cabdilaahi Cabdicali Geedi, waxaanan ka yimid halkan Jigjiga.
Waxaad sheegtaa cidda awoodda u leh muddo kordhinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka haddii ay timaado, haddii uu qabsoomi waayo doorashadii xilligii loogu talagalay.
Ma inta lagu dariyo mise?
Waqtigii loogu talagalay qabsoomi weydo doorashada.
De waxaa ku dari karaa xildhibaanada golaha wakiilada ama xildhibaanada golaha dastuurka ama dastuurka ha.
Aad baad mahadsantahay, kumaad guulaysan, laakiin isku day wanaagsan baad samaysay.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka, dalka lagu maamulo.
Ugu horeyn waxaad kusoo dhawaataa walaal barnaamijka hibeynta Rabadaanta iyo hadiyadda dastuurka. Magacaaga iyo halkaad degantahay?
Walaal, aad iyo aad baad umahadsantahay, waan ku dhowahay. Magacaygu waa Nasre Cabdilaahi, waxaan deganahay xaafadda Calaamadda.
Waxaad sheegtaa cidda awoodda u leh muddo kordhinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka haddii ay suurto geli weydo xilligii loogu talagalay inay doorashadu qabsoonto.
Golayaasha guurtida iyo wakiilada. Iyo wakiilada, ha. Golaha guurtida, ha.
Aad baad mahadsantahay, guulaystaad noqotay.
Waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamulo.
Walaal, waxaad ku guulaysatay qadarka lacagta iyo buugga. Waxaan idinku talagashay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Si aad u aragtaa barnaamijka?
Walaal macani, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Horta barnaamijka waa waxbaa laga faa'iidayaa. Aniguna aad baan ugu faraxsanahay, inkastaan jecelay siyaasaddii waxa, laakiin dumar baan ka ahay. Aad baan idinku mahadcelinay, laakiin waan baran karaa, laakiin waxaan jecelahay inaan siyaasad noqo mustaqbalka.
Aad baad mahadsantahay.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamulo.
Waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka hibeynta Ramadaantii hadiyadda dastuurka. Waxaanaad sheegi doontaa magacaaga iyo halkaad deganta.
Mukhtaar Maxamed, idaacadda.
Waxaad sheegtaa tirada qodobada uu ka kooban yahay dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Haddaan isku dayo, waxay noqonaysaa 130, 130.
Aad baad u mahadsan tahay, guulaystaad noqotay. Waxaan ku guddoonsiin doonaa qadar lacaga iyo buugga.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamulo.
Walaal, waxaad ku guulaysatay qadarka lacagta ah iyo buugga dastuurka. Sidaad u aragtaa barnaamijka?
Barnaamijku aad buu u fiican yahay.
Aad baad mahadsantahay.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamulo.
Waxaad sheegtaa mid ka mid ah labada jeer ee aanay bannaaneen in la kala diro golaha wakiilada.
Dee kolley waxa weeyaan uun markaanay bannaanayn, dee waa markan meesha dee lagu wada jiro tartanka, lagu wada jiro, dee lagu wada jiro, maxay hatay halkan, maxay hatay dastuuriga dee lagu wada jiro, haa.
Aad baad u mahadsan tahay, isku day wanaagsan baad samaysay, laakiin kumaad guulaysan. Aad baad mahadsantahay.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamulo.
Waxaad sheegtaa magacaaga iyo halkaad degan.
Magacayga waxaa dhaca Cabdinijax Kiise Muse, waxaan deganahay xaafadda Hargeysa ee Hafladhan.
Waxaad sheegtaa mid ka mid ah labada jeer aanay bannaaneen in la kala diro golaha wakiilada.
Mid ka mid ah waxaa ka mid ah in la kala diro golaha muddo xileedkooda aan dhammaan. Haa, in la kala diro kuma habboona.
Aad baa mahadsan tahay, kuma guulaysan, isku day wanaagsan baad samaysay laakiin.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamulo.
Ugu horey waxaad ku soo dhawaataa barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka. Magacaaga iyo halkaad degan.
Walaal, waan ku dhowahay dastuurka Ramadaanta iyo magacaygu waa Habi Maxamed Cabdilaahi, waxaan deganahay xaafadda Goljano.
Habiye, waxaad sheegtaa mid ka mid ah labada jeer aanay bannaaneen in la kala diro golaha wakiilada.
Waa marka doorashada iyo marka uu warku uu ka soo baxa ama xukuumaddu ka soo baxdo, yacni madaxda markay warka iyo markay xukuumadda ka soo baxdo fulinta ama amarku.
Aad baad mahadsan tahay, kumaad guulaysan, laakiin isku day wanaagsan baad samaysay.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamulo.
Magacaaga iyo halkaad degan tahay, kuna soo dhawow barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka.
Deeqa Maxamed Cabdi baa la idhaa. Waxaan deganay 150-ka, walaal.
Waxaad sheegtaa mid ka mid ah labada jeer ee aanay bannaaneen in golaha wakiilada la kala diro.
Dee horta Ilaahay baa walaal ogay, ma ogi anigu ye, laakiin waan dhex seexanayaa. Dee haa, Ilaahay baa ru jecel walaalo weynen. Labada goore maxaa tidhi? Ma markay ayna soo kala lahinba? Haddaa markay habeenkii soo jeedaan baa goorta la kala diraya, waa xilli ma.
Aad baad mahadsan tahay walaal, kumaad guulaysan, laakiin isku day wanaagsan baad samaysay.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamulo.
Ugu horeyn magacaaga iyo halkaad degan.
Magacaygu waxa weeyaan Guuleed Maxamuud, waxaan deganahay xaafadda Cabaaye.
Waxaad sheegtaa waddanka ay Jamhuuriyadda Somaliland xadka ay kala leedahay dhinaca bari.
Xadka waddanka Waddanka Soomaaliya. Haa.
Aad baad mahadsan tahay, guulaystaad noqot.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamulo.
Walaal, waxaad ku guulaysatay qadarka lacagta ah iyo buugga dastuurka. Sideed u aragtaa barnaamijka iyadoo idinku tala gashay marka hore wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka?
Barnaamijka waxaan leeyahay kordhiya. Kolley waxa ku jira ma garanaye. Dee waxaan leeyahay kasii kordhiya intaas.
Mahadsanid walaal.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamulo.
Daawadayaal, intaasina waxaan ku soo gebagabayn doonaa barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka oonu ugu talagalnay in muwaadiniinta Somaliland ay ku bartaan xaqa dastuurka uu damaanad qaaday. Waxaanu weydiinay su'aalo la xidhiidha dadka waxaanu weydiinay bulshada ku dhaqan suuqa magaalada waxaanu weydiinay bulshada ku dhaqan suuqa magaalada Hargeysa su'aalo la xidhiidha arrimaha dastuurka. Waxaananu siinay dadkii ku guulaystay su'aalahaasi qadar lacag ah iyo buuggii dastuurka. Kii aan guulaysanna waxaan leenahay waad guulaysatay haddaad iskuday wanaagsan samaysa. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaa soo qaabiyey wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo kaashanaya wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasaan kusoo gunaanadi doonaa barnaamijka. Waxaan u mahadnaqayaa inta Ilaahay ka sokaysa dhinaca kamarada iyo farsamadaba iga caawiyey Cabdicasiis Mursal, dhinaca soo diyaarintana, dhinaca soo jeedintana waa anigoo ah Mune Ibraahim Dhakhtar. Waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, caafimaad ku afura.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dalka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim.